Haddaad Mucaawiye iweydiisay, waa nin caydha, xoolama haysto. Xadiidka macnihiisu ma faqiir ha guursaninaba? Maya. Xukum caam oo ah faqiir ha guursanina nebigu alayh salatu slam xadiidan kuma sheegin. Cidda u daliishataana wax saxa may sheegin. Tira ninkaasaa guurigala hadlaya ka waran oo faqri aad ku og tahay, waad u sheegaysaa, waxaad leedahay waa faqiir. Siduu nebigu alayh salatu salaam saa u odhanaya iyadoo saxaabada badankoodu ay fuqara ahaayeen, meherkii weliba meherkana nebigu uu dhiirigeliyey in la yareeyo. Xadiidka Ibnu Mascuudna macnihiisu ma aha ninka qaniga ahi ha guursado, maaha macnihiisu. Xadiid laga yaabo inaanad aada u fahmin haddaad la booddo, dee waxaa dhacaysa in nebiga calayh salaatu wasalaam aad u tiiriso xukum aanu nebigu calayh salaatu wasalaam ridin. Rasuulku wuxu uhi saa saxiixin ku jirta: laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi xataa yatruka alkhaatibu qablah oo ya'dana lahu. Ilaa kii hore uu ka tegayo ama uu u fasaxayo yaanu ka dulgelinin buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Fain lam yusarax biijaabatihi, haddaan loo caddayn, aan la caddayn yeelista guurkaa laga yeelay, jaaza, waa bannaan tahay oo nin kale waa u bannaan tahay inuu waxa weeyaan gabadhaa guur uu ka doono, way u bannaan tahay. Waxaana ay u deliishadeen xadiidkii Faatima bintu Qays, khatabanii Mucaawiya o Abu Jahmin bay tiri, waxaa guur igala hadlay oo isoo bandhigay Mucaawiya Abu Jahm. Markaa dee mar qura dee kalama wada hadale, khasab waa kala dambeeyeen, laakiin ijaabaan dhicin, saasaa xadiidka lagu qaaday. Nebiguna labadoodaba iska daa buu kula teliyey oo Usaamo guursa buu ku yihi, sababtana rasuulku alayh salatu salaam uu sheegay. Waaya, waxaa kaloo shuruuddii kale dee hore aynu u sheegnayna iyadana waa la rabaa. Masaaisha hada jeer la isweydiiye ee dee fuqahaduna halkan oo kale ay ku sheegen waxaa ka mid a haddii ninkii gabadha guur ka doonayey, gabadhii makhtuubada ahayd ee u doonanayd ama dee guur uu ka doonayey, uu wax siiyo iyada ama weligeeda, dabeetana gabadhii la siin waayo ama isaguba uu iska daayo ama gabadhiiba ay dhimato ama isaguba uu dhinto, hadduu isagu nool yahay wixii uu guur awgii u bixiye waa soo ceshan karaa, ee guurkiina dee uu dhici waaye. Hadduu dhintayna warasadiisaa soo ceshan karta, odhan karta xoolaha waxa weyaan hana la siiyo hadday xoolihii nool yihiin, haddii kalena dee bedelkooda ayaa loogu magdhabaya. Wuxuu yihi: waman istushiira, qofka lala tashado, lagala tashado, fii khaatibin, mid gabadh guurkeeda doonaya ayaa lagala tashaday. Wuxu war ninkaasaa gabadh ina naga soo doonaye, bal ninkaa ka waran baa la yidhi. Falyadkur, ha sheego, waxa waajibkaa inuu ku sheego masaawiyahu, ceebihiisa inuu sheego, weliba bisidqin, si ay runi ku jirta waa inuu sheego. Mana aha arrinta guurkao qura haddii lagala tashadee, qofka qof doonaya arrin inay dhex marto hadduu kaala tashado, sida inuu doonayo inuu cilmi ka qaato, saasay sariix ugu tahay kutubta, xataa kutubta fiqiga. Sheekhaasaan doonaya inu cilmi ka bartay ka warran buu ku uri, ama inuu la shuraakaboobu doonaya, ama wixii amaahi buu ihi tusaale ahaan, iyo wixii la halmaala. Waxaa waajib kugu ah qofka waxaad ku og tahay inaad u sheegto, waajib bay kugu tahay. Xantii xaaraanta ahaydna taasi maaha, waxyaabaha markaa kiibada iyo xanta xaaraantaa laga soo reebay ayay ka mid tahay. Adilana waa leedahay oo markii Faatima bintu Qays radia allahu canha ay nebiga calayh salatu salaam kala tashatay raggii guurka kala hadlay sida Mucaawiye iyo Abu Jahm, nebigu mid walba ceebtiisii buu u sheegay. Yacni ceebta laga hadlayaana de waa ceebta saameyn ku leh mucaamalada ama arinka qofkan kula tashanaya kan lagaala tashanaya dhex maraysa. Wuxuu ku uhi: amaa Mucaawiya fa sucluuku laa maala lahu. Haddaad Mucaawiye iweydiisay, waa nin caydha, xoolama haysto. Xadiidka macnihiisu ma faqiir ha guursaninaba? Maya. Xukum caam oo ah faqiir ha guursanina nebigu alayh salatu slam xadiidan kuma sheegin. Cidda u daliishataana wax saxa may sheegin. Haddii gabadhi ay qof la tashato, rag iyo dumarku doonaya baa noqdee, tira ninkaasaa guurigala hadlaya ka waran oo faqri aad ku og tahay, waad u sheegaysaa, waxaad leedahay waa faqiir. Hadday faqriga ku gelayso ku guursanayso, Iyo haddii ay iska daynayso, ila faqriga iyo qaninimadu toona wax daa'ima ma wax caarida wey, oo qof maanta xoola haystaa berri faramadhnaanaya, mid maanta faramaran baa berri xoola haysta, oo waa sifaadka caaridka bay ka mid tahay. Marka iyaday u taalla adu, laakiin tala ahaan waad ugu sheegi kartaa. Marka xadiidka dee macnihiisu maaha inuu nebigu alayh salatu salaam yihi dumarka xukun guud siiyo uu yidhi ha guursanina, waxa weeyaan ragga fuqarada ha guursanina. Siduu nebigu alayh salatu salaam saa u odhanaya iyadoo saxaabada badankoodu ay fuqara ahaayeen, haddana nebigu guurka uu ku dhiiri gelinaya uu ku lahaa yaa macshar ashabaab man istaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa'aduna maaha dee qofku inuu xoolo badan haysto, waa inaga sheegnay waxay fuqahadu ku macneeyeenba wax kooban inuu yahay meherkii, weliba meherkana nebigu uu dhiiri geliyey in la yareeyo. Gabadhu iyada ikhtiyaarka u leh inta ay ka dhigayso, ataytum ixdaahuna qintaaran, laakiin rasuulku wuxuu dhiiri geliyey in la yareeyo. Iyo kiswatu faslin, afarta xilli, xilliga gabadha uu la wareegayo aradbeelkeeda iyo habeenkiiyo maalinta u horeeya masruufkooda, wax kooban sooma. Xadiidka Ibnu Mascuudna macnihiisu ma aha ninka qanigaah ha guursado, maaha macnihiisu. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxana, fuqaradu yaanay guursan maaha macnaheedu. Macnaheedu waa ka wax uu ku guursado markaa aan hayni yaanu guursan. Saynu sheegnayna waa dhici kartaa ninku isagoo faqiira wuxuu ku guursado guur u gooya inuu helo, oo faqriga iyo inuu guursan karaa wuxuu markaa ku guursado uu heli karaa mutalaazimaani maaha. Faqiir buu noqon karaa haysta wuxuu ku guursado, wuxuu noqon karaa waxa weeyaan faqiir aan haysan wuxuu ku guursado ayuu noqon karaa. Walihaada aayadda kale la akhri, in yakunuu fuqaraaa yugnihim allahu min fadl, waa faqiir bay aayaddaasi ka hadlaysaa. Yani guurkii baa lagu dhiiri gelinaya isagoo faqiir ah, laakiin waxaa shardi ah un marka aayaadka iyo axaadiida kale la akhriyo oo inuu nikaaxu sunno u noqdo shardi u ah inuu uhbatu nikaax haysto, isagoo markaa faqiirana wuu haysan karaa saynu sheegnay. Marka hadiyo jeeraale marka masaaisha laga hadlayo, masaaishu de waxay u baahan tahay in cilmi lagaga hadlo oo qofku axaata biadilati axkaami ilbaab, masalada uu ka hadlayo adiladeeda in uu koobo. Adiladuna waxay u baahan tahay in la wada akhriyo. Xadiid laga yaabo inaanad aada u fahmin haddaad la booddo, dee waxaa dhacaysa in nebiga calayh isalaatu wasalaam aada u tiiriso xukum aanu nebigu calayh isalaatu wasalaam ridin. Haddaanad adilada wada akhrinna waxaa dhacaysa iyada lafteeda inuu fahamku kaa xumaado, waayo adiladu way isfasiraysaa oo aayaadku way isfasirayaan, axaadiiu aayaadkay fasirayaan, axaadiida lafteeduna way isfasiraysaa. Marka waa qadiyad aad iyo aad u muhiima taas. Marka nebigu markuu leeyahay ama Mucaawiyatu fasucluuku laa maala lahu, macnaheedu maaha faqiir dumarow ha guursanina maaha, laakiin gabadhii la tashatay buu u sheegay ciladaa hadday iyadu ku gelayso iyo haddii kaleba. Wa ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqihi buui. Abu Jahm ninka la dhahda isagu ushaba degta kama dhigo, se riwaayad kale ku timi waa daraabun linnisa, waa nin dumarka ku gacan dhiiran oo garaaca. Waxaa kaloo u daliila inay waajib tahay qofka lagaala tashaday in ceebaha aad ku og tahay inaad sheegto oo aanaad qofka u qarin. Adiladayna amraysa annasiixa, oo qofka muslimkaa inaad daacad u noqoto, wanaaggiisa aad ka taliso. Waida stansaxaka fansax lahu buuhi nabigu alayh salatu slam. Waxaa kaloo uhi addiinu nasiixa. Waxaa kaloo u daliila adilada qishka reebaysa, oo qishka macnihiis waa maxay? Waa shayga intiisa wanaagsan qof ha noqdo ama wax kalaba inaad dadka u muujiso, inta xunna aad u qariso. Rasuulkuna kabiira ayuu ku sheegay dembi weyn oo wuxuu yihi man khashana falaysa mina. Qishka ugu weynina waa alqishu fi ddiin, adoo qofka ku og diin xumaan, jahli baad ku og tahay, qofka jahli baad ku og tahay, cilmi ma ka baranaabaa lagugu yidhi, saad leedahay orda u tago ka barta, qish baad samaysay. Bal waxaad samaysay taqriir iyo talbiis. Waxaad ku og tahay inxiraaf fi tawxiid ama fi litibaac, bidca ayaad ku og tahay, ama fisqi baad ku og tahay. Marka dadkii inaad u qariso oad u tilmaantaa qishkaa nebigu alayh salatu salaam uu diiday ee qofka sameeye uu ka beri noqday ayuu noqonaya.